Runtii habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Waa Axad, 13-ka Julaay sannadda 2023-ka. Kusoo dhowaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo tirabeela ku daabulaysa gobolka Gedo iyo xiisada Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale laba kaclaysay. Dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo abaabul xoogan oo ay dhinacyadu wadaan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Waxyaabaha kale aad daawadootaana waxaa ka mid noqonaya Abiy Axmed iyo TPLF oo mar kale kala booday iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo qeybo ka mid a wadankaasi Itoobiya. Qodobada kale aanu idiin haynana waxaa ka mid ah NISA uu dhulka la sintay hub iyo saanad ciidan iyo gaadiid dagaal oo Al-Shabaab ay lahaayeen, kuwaasi oo lagu beegsaday qaybo ka mid a gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawadoontaan ee daawada. Haday tahay markaaga kuugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona la garay muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si ambaqaado. Macluumaad dheeraad ah ayaa laga helaya dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo dheeraad ah ku daabulaysa gobolka Gedo. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal markii la fasaxay diyaaradaha tegaya gudaha gobolka Gedo ka gadaalin muddo ah oo ay xanibnaayeen. Waxaa la tilmaamayaa in diyaarado ciidamo looga daabulay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana ay tageen qaybo badan oo ka mid a magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi Gedo. Sida ay ogaadeen ilo dhaxalgal ah oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamadan ayaa si gaara looga dejin doonaa degmada Beled Xaawo oo haatan ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa ciidamada Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ujeedka ciidamadan halkaasi loo geynaya ayaa lagu sheegay in lagu xoojinayo amniga xadka ay wadaagaan labada dowladood. Waxaase la tilmaamaya in tallaabadu sidaasi aysan ahayn, islamarkaana dowladdu ay doonayso inay ku weerarto Jubbaland. Tallaabadan ayay siyaabooyin kala duwan dhinacyadu ay u fasireen ka gadaal markii dhaqdhaqaaqyo xoogan halkaasi ay ka curteen. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada daraawiishta Jubbaland ay saldhigyo cusub ka samaysteen qaybo ka mid a degmada Beled Xaawo, halkaasi oo ay isku horfadhiyaan ciidamada dowladda halkaasi ay geysay iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta Jubbaland. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaana laga dareemayaa magaalada. Dadka deegaanka ayaa cabsi xoogani soo food saartay, waxayna muujinayaan in guud ahaanba ay isaga barakacayaan gudaha magaalada haddii saansaanta colaadeed ay sii xoogaysato. Xaaladda ayaa ah mid kacsan, waxaana sidoo kale magaalada Beled Xaawo ku sugan wufuud uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo halkaasi gaaray maalinimadii shalay ahayd, kadib markii la sheegay in halkaasi ay ka curteen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ciidamada dowladda halkaasi ka wadaan. Arrintan soo celisay xiisada gobolka Gedo ayaa la xiriirta damaca Villa Soomaaliya ee ku aadan sidii ay u heli lahayd kuraasta xildhibaanada ee talla gobolkaasi, maadaama la aadayo wixii hadda ka dambeeya doorasho toosa. Sidoo kale wararka ayaa intaasi waxa ay kusii darayaan qorshahan inay wax ka fulin doonaan xubno hore uga tirsanaa maamulka Jubbaland oo ku biiray saraakiisha dowladda, kuwaasi oo lagu wareejin doono gaadiid dagaal iyo ciidamo. Waxaana la tilmaamayaa inay weerarayaan magaalooyin dhowra oo ku yaala gudaha gobolkaasi Gedo oo ay uga madax fiiqan yihiin magaalooyinka Beled Xaawo, Garbaharey iyo Dolow. Si kastaba, arrinta gobolka Gedo ayaa marar badan soo noqnoqotay, waxaana si caadi ah xiisad looga dareemayaa qaybo muhiima oo ka mid ah gudaha magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaana la tilmaamayaa dhinacyadu inay abaabulayaan. Tani ayaa timid ka gadaal markii dowladdu ay xiisad kale ku furtay maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo, ka gadaal markii ay gudagashay dib u yagleelidda maamulka SSC Khaatumo, kaasi oo laga hirgelinayo deegaanada SSC Khaatumo, waa Sool, Sanaag iyo Cayn, iyo sidoo kale gobolada Highland iyo sidoo kale Sanaag oo iyaguna mar kale lagu soo dabaalayo, oo qaybo badan oo ka mid ihi ay kala joogaan Somaliland iyo sidoo kale maamulka Puntland. Waxaana la tilmaamayaa tallaabadaasi inay culus tahay. Dowladda ayaa la tilmaamayaa inay wajahayso dagaal saddex geesood ah oo ay ku wajahayso Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale dagaal ka dhan iyo argagixisada. Waxaase u muuqanaysaa tallaabadan mid culus oo ay dhinacyadu qaadayaan. Dowladda federaalka ayaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay ku hungoobayso haddii ay qaado. Siyaabooyin kala duwan ayayna uga digayaan falanqeeyaasha. Mar kale ayay soo labakaclaysay xiisada gobolka Gedo, waxayna noqonaysaa il kale oo markaasi muhiima oo dhinacyadu ay eegayaan. Waxaase la tilmaamayaa dowladdu inay qorsheynaysa in halkaasi doorasho ay ka qabato, islamarkaana 16-ka kursi ee halkaasi yaalla ay iyadu jeebka ku shubato.
Sida uu doonayay madaxweynihii kan ka horreeyey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isaguna dagaal geliyey gobolkaasi. Waxay u muuqanaysaa tallaabadan inay culus tahay, islamarkaana dadka qaar ee falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa qaba inuu mari doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhabihii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu maray. Waxayse u muuqanaysaa tallaabo culus oo ay dhinacyadu abaabulayaan. Jubbalandna waxa ay ku dhawaaqday inay qaadi doonto tallaabo culus oo ay uga hortagayso dhaqdhaqaaq weliba oo xiisad looga beerayo deegaanada maamulkaasi. Ciidamada daraawiishta maamulkaasi ayaana heegan la geliyey, waxaana diyaar u yihiin inay qaadaan tallaabooyin culus. Wararkeena ayaa daawanaysaan ee qaybihii dhexe ayaad la socotaan. Ee markana taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxa ay war-saxaafadeed ka soo saareen duqeymo ay la beegsadeen gooba ay ku sugnaayeen nabadiidku, waxaana la tilmaamayaa in la duqeeyey goobo istaraatiiji ah oo ku yaala gobolka Hiiraan. Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxa ay sheegeen in howlgal si gaar ahi uga dhacay tuulada Buulo Xoog oo u dhow deegaanka Buqa Qable, islamarkaana weerar xoogani halkaasi ay ka fuliyeen. Waxaana la tilmaamayaa in dhulka lala simay maleeshiyaad Al-Shabaab ka tirsan oo halkaasi ku dhuumaalaysanayay oo sitay gaadiid dagaal. Hay-adda ayaa sidoo kale waxa ay shaaca ka qaaday in ciidamadu ay heleen xogta ku aadan gawaari Al-Shabaab oo halkaasi marayay, waxaana la tilmaamayaa inay beegsadeen islamarkaana ay dhaliyeen khasaarooyin xoog lahi weerarka lagu qaaday tuulada hoos timaada degmada Buqac Qable ee gobolka Hiiraan. Inta la xaqiijiyey, waxaa howlgalka lagu qaarijiyey ilaa iyo 10 xubnood oo ka tirsan khawaariijta, ayaa lagu yiri bayaankan ka soo baxay taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Howlgalkan ayaa sidoo kale waxa uu ku soo aadayaa iyadoo haatan guluf culaadeed oo culus oo ka dhana Al-Shabaab oo ku soconayo gobolka Hiiraan. Maxaas waxaa ka soconaya abaabul xoogan oo ay diyaarinayaan saraakiil uu hogaaminayo Cali Jayte Cusmaan, hogaamiyaha Macwiisleyda, waxaana la tilmaamayaa in lasii ambaqaadayo dagaal ka dhanihi argagixisada, islamarkaana lagu qaadayo goobo muhiima oo ka mid ihi gobolka Hiiraan. Wararkeena ayaa daawanaysaan ee qaybihii ugu dambeeya ayaanu kusii siqaynaa. Ee markana Jabhadda Xureynta Shacabka ee Tigreega ee TPLF ayaa waxa ay ku eedeysay dowladda federaalka Itoobiya in ay si firfircoon u weeqayso heshiiska ay hore u wada galeen dowladda wadankaasi Itoobiya iyo jabhadda TPLF. Waxaana la tilmaamayaa in Abiy Axmed markan uu doonayo inuu awood tuuxsado, islamarkaana dagaal uu ku qaado qaybo ka mid a gobolka Tigreega. Waxaa la tilmaamayaa qoraalkii taariikhiga ahaa ee dhex maray Luuliyo 9-keedii ayaa la tilmaamayaa in mar kale TPLF la damacsan yahay in lagu weeqo, waxaana la tilmaamayaa in kooxda TPLF markan ay qaadayso dhaqdhaqaaqyo xoogani oo ka dhana dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed. Siyaabooyin kala duwan ayaana la tilmaamayaa in abaabul xoogan ay u sameynayaan. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal maalmihii ugu dambeeyay oo siyaabooyin kala duwan ay fooda isu darayeen dowladda wadankaasi Eritrea iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Etoobiya. Waxaana la tilmaamayaa in Abiy Axmed uu ka cabsanayo in TPLF mar kale laga soo maro dhinaca iyo dowladda wadankaasi Eritrea, islamarkaana lagu hubeeyo. Waxay noqonaysaa tallaabo xoogan oo si weyn uga cabsanayo. Sidoo kale Masar ayuu ka baqanaya, maadaama ay ku taallo xadka dhanka Suudaan gobolkaasi. Waxaana xogaha qaar ee la helayo ay tilmaamayaan in Suudaan ay suuragal tahay in looga soo dusiyo hub iyo saanad ciidan oo Masar ka imanaya. Tallaabadaasi waxay u muuqanaysaa arrin xoogan oo markaasi dhinacyadu muddooyinkii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ay uga shaqaynayeen. Dowladda federaalka Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay ishayeen ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaana la tilmaamaya iyada qudhiiduna inay qaadaysa tallaabooyin door ah, kuwaasi oo ay ka qaadanaysa xiisada ka taagan gobolka ee u dhexaysa dowladaha Eritrea, Masar oo isku qeybayo sidoo kale dowladda wadankaasi Itoobiya. Waxayse u muuqanaysaa tallaabo culus oo ay dhinacyadu wajahayaan, lama se oga halka ay saldhigan doonto. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeeraya, daawadayaal. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.